Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljasiiraha qaybtiisa afka Carabiga ayaa mar kale si adag oga hadlay qadiyadda Yahuuddu ay uga aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay dowlad madax bannaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan weligeeda calaaqaad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed midna aysan la yeelin Israa'iil, haatan kadibna aysan u qorshaysnayn in la yeelato. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey dalalka caalamka ee sida weyn u garab istaagay Soomaaliya, islamarkaana caddeeyey mowqifkeeda ku aadan sida waxa ay ku dhaqaaqday Israa'iil ay meelka dhac ugu tahay shuruucda caalamiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey doodii ay ka yeesheen qadiyadani ay dhammaantoodba isku raaceen in ictiraafkaasi Israa'il ay siisay Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in dagaalada ka oogan Bariga Dhexe loo soo raro Soomaaliya, maadaama Israa'il ay doonayso in saldhig militari ay ka samaysato qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya, sidaa darteedna ay ka weerarto Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yaman, isagoona sheegay intaas marna aysan suurtagal ahayn inay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey in Israa'il ay arki doonto cawaaqib xumada ay kala kulanto aqoonsigaasi ay siisay Somaliland, isagoona sheegay in dunida dhani ay barbar taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mowqifkeeda ku aadan sida ay u baabi'i lahayd xadgudubkaasi Israa'il ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxaa weli hadalhaynteedu ay taagan tahay qadiyadda ka dhalatay aqoonsiga maamulka Yahuudda uu siiyey maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.